Bismillaah, alxamdulilaah, Allah subxaana wa tacaala mahad iska leh. Waxaan kusoo dhex jirnaa cashirkeennii, waxaan maraynay asalkii labaad oo ahaa macrifatu diin alislaam biladilla, in diinta islaamka si daliil leh loo barto oo aanan taqliid iyo indhala-aan lagu socon, iyo saasaa la yiri iyo sheekh hebelaa sidaa yiri iyo aabbahay baa saa ahaan jiray iyo waxaasoo dhan inuu qofka ka xoroobo oo uu run ahaan u arko wuxuu Ilaahay ku caabudayo, maadaama hadhow markaad Allah subxana watacaala hortagta aan shiiqna lagu weydiineyn, aabbahana lagu weydiineynin, ee Allah subxaana watacaala adiga si toos ku weydiinaya waxaad Ilaahay kusoo caabuday iyo wixii Ilaahay uu kuu diray waxaad kasoo fulisay. Maadaama xaqiiqada dhabta ah oo Ilaahay xaggiisa jirta ay taa tahay, adduunkana waa inaad xaqiiqo ku noolaataa. Marka adduunka waa inaadan ku noolaan waxa weye iska soco inaadan ku noolaan, laakiinse aad ku noolaataa dhab iyo runnimo inaad ku noolaataa. Marka dad baa Ilaahay subxana watacaala wuxuu yidhi: innahum alfaw aabaa'ahum daaliin fahum calaa aathaarihim yuhracuun. Aabbayaalkood oo lumay bay heleen, raadkooday ku cararayaan, waa iskaga soconaya. Aabbahay baa saa ahaan jiri buu odhanaya, aabbahay baa shiiq ahaa. Aabbaha shiiqnimadiisa asaa Allah la hortegaya, laakiinse adiga mid wax ku taraysa ma aha. Mar haddaad qalloocatood xumaato, waxa weeyaan dembigaadana aabbaha ma qaadayo. Oo Ilaahay subxana watacaala qur-aanku wuxuu yihi: walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Waxa weeyaan qof qof dembigiisa miisaanka loo saarayaay ma jiro wey. Marka taqliidigaas lama ogola. Waxaa la rabaa islaam xaqiiqa ah oo dhaba in lagu noolaado, oo aanan hawe iyo aanan waxa weeyaan hayaacda aanan laga dhiganin diin moogta. Marka taa Ilaahay subxana watacaala marka horeba nagalala ballamayba, oo Ilaahay subxana watacaala waxa weye qur-aankiisa baa marka hore ibni aadamka lala ballamay oo layidhi: alastu birabbikum qaaluu balaa bay yidhahdeen. Markaasaa Ilaahay subxana watacaala waxyaalo ka reeb, waxaa weye shahidnaa an taquluu yowma alqiyaamati qaaluu balaa shahidnaa. Markay yidhahdeen ba Allah subxana watacaala wuxuu yidhi: an taquluu yowma alqiyaamati inna kunna can hada ghaafiliin. Waxaa weeye kow inaad jahli ku cudur daaran baa ballantaa laydinla galay wey in islaamnimo ku noolaataan. Tan labaadna ow taquuluu inamaa ashraka aabaa'unaa min qabl wa kunna duriyata min bacdihim, inaad haddana ku cudur daaran taqliidi, aabbayaalkeen baa sida ahaa, ayagana waan iska raacnay, dembiga iyaa iskale inaadan odhan. Labada arrimoodba meeshii waa laga saaray. Marka waxay noo joogtay fa daliilu shahaadati, daliilka kusoo arooray shahaadada baa Allah subxana watacaala qowluhu tacaala wey: shahid Allahu, Allah wuxuu qiray, annahu shani laa ilaaha ilaa xaq lagu caabuday inuusan jiro ilaa huwa asaga mooyaane. Cafwan. Shahid Allahu, Allah wuxuu qiray oo ka marqaati kacay, annahu shani laa ilaaha ilaa xaq lagu caabuday inuusan jirin ilaa huwa Allah mooyaane. Walmalaa'ikatu, malaa'igtiina waa qireen in ilaah xaq lagu caabuday uusan jirin Allah mooyaane. Wa ulul cilmi, dadkii cilmiga lahaana waa qireen weeyaan. Qaa'iman xaal uu yahay mid u taagan bilqisti, garsoor Allah subxaana wa tacaala. Laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa Allah mooye, alcasiis, Allah qaalibka, alxakiim ee xikmadda badan. Marka waa sidaas oo adilada intaa waa ka badanta, laakiinse middaa unba noo soo qaatay oo qur-aankii dhan baaba ka hadlayaba laa ilaaha ila allahu macaanida ay ku fadhido. Oo qur-aanka qaalibka tawxiidku ka hadlaya waxaa laga dhowr iyo 80 suuradood baa waxay ka hadlayaan ithbaatu alwaxdaaniyati illah, in Ilaahay waxdaaniyadiisa la sugo oo cibaadadiisa loo gaar yeelo bay ka hadlayaan. Tawxiid ulcibaada waxaa ka hadlaya dhowr iyo waxaa weeyaan 80 suuradood baa ka hadlaya. Nabigana caleyhi salaatu wasalaam 23-ka sano ee noloshiisa oo rasuulnimada Ilaahay u doortay, waxaa weeyaan dhowr iyo toban sano waxaa laga hadlayay tawxiidka keliya baa laga hadlayay. Marka wa macnaha macnaheedana waxaa weeyaan shahaadada laa macbuuda bixaqin ila Allah, macbuud xaq lagu caabudo ma jiro ila Allah, Allah mooyaane. Laa ilaaha markii la yidhaahdo naafiyan waxay diideysaa jamiica maa yucbada min duuni illah, dhammaan wixii maa yucbadu wixii la caabudayay min duuni illah Allah ka sokeey bay diideysaa. Oo laa ilaaha waxaad leedahay ilaah xaq lagu caabudo ma jiro, waxa weeyaan bimacnaa waxaad ka wadaa mid sharci laga qaato ma jiro, mid la tawakalo ma jiro, mid la tala saarto, mid la baryo, mid laysku halleeyo, mid laga baqo ma jiro. Ila Allahna waa ithbaatka wey, Allah mooyaane saasaad leedahay. Marka tiraahdo marka laa ilaaha ila Allah aad tirahdo, sharciga inaad Allah keyrkii ka qaadato ama aad Allah keyrkii aado, qabrigii aado, ama Allah keyrkii barido.
Waxaad ku talagashaa laa ilaaha ila Allahu in ayaan kuu saxnayn, kaa qaldan tahay, aadna halaag ku sugan tahay mar haddaad diintaadu ay sidaa tahay. Ila Allaahu muhbitan waxay sugaysaa alcibaadata, cibaadada lilah, Allah bay usugaysaa waxdahu keligii, bimacnaa noloshaada oo dhan weeyaan. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Kullu lxayaa oo dhan, noloshaada oo dhan waxaa weeya waa in Ilaahay subxaana wa tacaala aada looga dambeeyaa wey. Haddaad fardi tahay, haddaad bulsho tahay, haddaad kaligaa tahay, Ilaahay waxaad addoon ugu tahay inaad moogta noloshaada Ilaahay ugu dambeyso. Haddaad bulsho ku dhex nooshahay, saas wey. Arrintan ah in Ilaahay xaqiisii marna kaa dhici maayo wey. Laa shariika lahu, Allahaasoon wadaag ku lahayn, fii cibaadatihi, cibaadadiisa, kamaa anahu siduu laysa lahu wadaag ugu lahayn, laysa lahu shariikun uusan wadaag ugu lahayn, fii mulkihi, boqortooyadiisa. Hadda cirka Allah subxana wa tacaala yaa odhan kara waa la leeyahay? Cidna ma dhihi karto. Gaaloo dhan waxaa weeyaan meel ay joogaan ma mid dhahaya anaa cir iskale, ama anaa dhul kale, ama anaa qoraxda iskale, ama anaa dayaxaa leh, ama anaa xidigaha leh? La arki maayo cid oranaysa. Waa malakuudka Ilaahay, boqortooyada Ilaahay wey. Maadaama taaba laisku itifaaqsan yahay, cibaadadana waa in iyadana la raaciyaa wey, ka harimaysa. Cibaadadana saasoo kale Ilahay keligiis baa iskale wey. Maxaa Qur-aanka loogu celceliyaa khalaqa samaawaati waalard, arlada iyo cirka baa Allah abuuray? Waxa loogu celcelinaya waxa weeyaan dee cid ku sheegan kartaa ma jirto, cid odhan karta anaa cir abuuray ama anaa dhul abuuray, cid odhan karta male. Maadaama taab aaminteen, inaad Ilaahay keligii caabudaanna aamina weeye. Allah mustacaan. Wa tafsiiruhaa, tafsiirkeedana waxaa weeyaan aladii yuwadixuhaa uu caddaynayo qowluhu tacaala baa caddaynayo, qowlka Ilaahi subxana watacaala. Wa tafsiiruhaa, tafsiirkeedana aladii kaasoo yuwadixuhaa kan uu caddaynayo weeye qowluhu tacaala, qowlka Allah. Waid waqti xus qaala Ibraahiimu, Ibraahim uu ku yiri liabiihi, aabihii, iyo wa qowmihi, qowmkiisa, inanii aniga baraa-un waxaan bari ka ahay wey mima tacbuduun, waxaad caabudaysaan. Marka waxaa weeyaan waa laa ilaaha ila Allah waa camali weeyaan, oo si dhaqan ah oo muuqato loo fulinayo oo laga tagayo waxay dadka caabudayaan, asnaamtoodii, shirkigoodii, waxooda laga tagayo wey. Laa ilaha illa qowl keliya ma aha. Haddaad tirahdo waa qowl keliya, qofka laa ilaaha ila Allah hadduu afka ka yidhahdo waa ku badbaadayaa. Marka maxaa rususha Ilaahay ku kalifayay dhibaatadan? Inay qowmkooda ka tagaan, in Nebi Maxamed Maka min Madiina waa 500 kilomitr intaa masaafo la eg lugeeyo, in la dili gaaro, in dadkii saxaabadiisa la laayo, wax soo dhibaato maxaa loo mariyay haddii laa ilaha illa qowl keliya ay tahay? Maaha. Marka laa ilaha illa qowlna waa tahay, ficilna waa tahay, qalbina waa tahay, saddexdaa waa kulansanaysa. Marka saddexdaa marka ma kala haraan. Haddaad laa ilaha illa qowlki aad ka tiraahdo, afka ka tiraahdo laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah, haddaad afka ka tiraahdo, ogow waxaa kuu dhiman ficilkii baa kuu dhiman, iyo waxa weeyaan caqiidadeedii baa kuu dhimanta, moogta. Marka wuxuu yidhi inanii baraa mima tacbuduun ila aladii kii mooyaane fadaranii i abuuray, kii i abuuray unbaan kasoo reebayaa buu yidhi. Marka dad Ilaahay garanaya ahay laftooda, moogta. Wa qowluhu tacaala, qowlka Ilaahay wuxuu yihi qul waxaa tidhahda yaa ahla alkitaabi, kuwa kitaabada la siiyey oo Yahuudda Nasaarada lala hadlayay, tacaalow u kaalay ilaa kalimatin, kelimad u kaalay, sawaa'in beynanaa, dhexdanada aan u simannahay, waa kalimatu tawxiid laa ilaha illa weeyaan, wa beynakum iyo adinkaba, anlaa nacbuda inaan caabudin ila Allah. Qowl ma aha uu tasada in laga taga waxyaalaha kale iyo aada ku dhex jirtaan weye. Yahuuday, inaad ka tagtaan ruhbaanta aada caabudeysaan, culimadiina aad sharciga qaanuun ka qaadanaysaan, inaad ka tagtaan, Ilaahay keliga aad usoo noqotaan. Taas marka waa ficil, qowl ma aha, afka laga yiri keliya maaha, wax laga tegaya baa meesha ka muuqda. Marka anlaa nacbuda ila Allah walaa nushrika bihi, inaanan la wadaajinin shay-an, Allah ina shayna la wadaajinin, walaa yattakhida uusan yeelan bacdunaa qaarkayga bacdan qaar kale arbaaban rabbiyo min duuni illah, Allah ka soke. Taasaa idinkugu yeerayaa wey, arbaab inaan la samaysan oo sharciga iyo qaanuunka laga qaato min duuni illah. Fa in tawallow, haddii ay mataqaanaa joostaan, faquuluu waxaad dhahdaan ishhaduu qira biannaa muslimuun, inaan muslimiin nahay. Wa daliilu shahaadati, waxa uu daliila shahaadada la qiraya ana Maxamed rasuulullah qowluhu tacaala u daliil. Laqad xaqiiqa jaa-akum waa idin yimid, waxaa idin yimid dheh rasuulun oo min anfusikum idinka idin ka dhashay oo haba idin ka mid ah, casiizun ay ku adag tahay caleyhi dushiisa maa canitum wixii aad ku dhibtoonaysaan, xariisun oo ku dadaalaya calaykum dushiina, Bilmu'miniina, dadka Allah rumeeyeyna, ra'uufun, mid u turid badan ah, raxiiman, oo u naxariista wey. Nabigu waa ku tilmaanaa arrintaas oo rasuulka Ilaahi subxana watacaala qaabka loo rumeynayana asaa sheegay. Wa macnaa shahaadati ana Muxamedan rasuulullah, macnaha ah shahaadati qirad la qiraya ana Muxamedan, Muxamed inuu yahay rasuulullahi, macnaheedu waxaa weeye taacatuhu, in la adeeco, fiimaa amara, wuxuu amray, oo sharciga Ilaahay subxana watacaala wixii uu kugu amray inaad adeecdo. Wa tasdiiquhu, in loo rumeeyo, fiima akhbara, khabarka uu sheegay. Khabarka waa waxa aan weli la gaarin laakiinse la gaari doono, sida aakharada waxyaalaha ka dhacaya iyo waxyaala qabriga ka dhacaya, arrimaha soo socda iyo waxaweye calaamaadka saacadda ee iman doono. Kulli waa khabar uu nabiga ka warramay, waa loo rumaynayaa wey. Wajtinaabu in laga fogaado maa wajtinaabi in laga fogaado maa canhu naha, wuxuu nabiga reebay xaggi, wasajara, uu canaantayna, dadka ka canaantayna in laga fogaado. Waxaa laga yaabaa in madbacadda ay isdhaafisay oo ay tahay wajtinaabu in laga fogaado maa nahaa canhu wazajar, wuxuu nabiga uu reebay oo ma taqaannaa dadka ka canaantay weyaan. Waanlaa yucbada, inaan lagu caabudin, Allahu Allah ilaa bimaa sharaca, shareecadiisa mooyaane, waxay nabiga kusoo dejiyay. Hadda masalan haddaad tirahdo Ilahay baan caabudaya oo salaada duhurka aad laba ragcadood tukato ama aad shan ragcadood tukato, midna ma aadan sameynin, shareecadii Nabi Maxamed ma fulin wey, lagaana aqbali maayo. Waa in afartii ragcadood ee duhurka Nabi Maxamed laga soo gaaray inay kugu ekaato wey, taasaad fulisaa. Wa daliilu salaati, waxaa salaada daliil u ah, wazakaati iyo zakada, wa tafsiir tawxiid, aayaddan iyo tafsiirka tawxiidka, wa qowluhu tacaala: wamaa umiruu, lama amrin, ilaa liyacbudu llaha, in Allaha caabudaan mooyaane, mukhlisiina, ayagoo u gaaryeelay, lahu Allah addiina, diinka ayagoo u gaaryeelay, xunafaa xaalayyihiin kuwa toosan oo shirki iyo aanan ku dhex jirin iyo wax. Wayuqiimu salaa, salaadan ay oogaan, wayuutu zakaa, sakadana ay bixiyaan, wadalika diin lqayima, diinta toosanna waa tahay. Marka aayadda waxay inoo tilmaamaysaa diinta Ilaahay raalliga uu ka yahay inay tahay in Ilaahay ikhlaas lagu caabudo oo loo baraxtiro oo aan diinta wax kale lagu darin, oo aan Allah keyrkii la baryin, la tala saaran, loo yeeran, sharcina laga qaadan. Waajibaadka Ilahi subxana watacaala inay salaada ugu horeysana lala yimaado, sakada la guto, taasna ay tahay waddada Ilaahay uu raalliga ka yahay. Wa daliilu siyaami, waxaa soonka daliil u ah qowluhu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeyow, kutiba, Allah wuxuu ku waajibiyey, calaykum, dushiina uu ku qoray weeyaan, asiyaamu, soon baa lagu qoray, kamaa kutiba, sida loogu qoray, cala aladiina min qablikum, kuwa idinka idinka horreeyeyna loogu qoray, lacalakum tattaquun, saa Ilahay ugu baqdaan. Soonkana waa kaasna daliilkiisi. Wa daliilulxaji, waxa uu daliil qowluhu tacaala: walilaahi, Allah wuxuu leeyahay, cala naasi, dadka dushooda, xijulbeyti, inay beytkan xajiyaan Allah, man istadaaca ileyhi, qofka awooda, sabiilan, ma taqaannaa dariiqa uu ku gaaro oo awood uu ku tago qofka hayo inuu markaa xajiyo. Waman kafara, qofka gaalooba, fa ina Allaha, Allah, qaniy, waa mid ka kaaftooma, cala alcaalamiin. Qofka Ilaahay diido, Ilaahayna waa ka kaaftoomaa wey. Marka waa sidaas oo waxaa weeyaan waxyaalaha tan laga qaata wey, xajku diidmadiisa inay khatar tahay wey. Marka taas dambaan ka bilaabeynaa insha Allah, martabadaas al-iimaan baan ka bilaabeynaa iyo arkaantiisa, haduu Ilaahay nafta noo daayo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.